Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa muuqbaahiyaha VOS, xaruntiisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Saaka iyo VOS oo hadan oo kale aad ka daawataan TV-ga. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 12-ka bisha sideedaad ee Agost sanada 2021-ka. Qodobadan saaka barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kulan kula qaatay qaar ka mid ah jaaliyadda ku dhaqan halkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu jaaliyadda u warbixiyey qodobo dhowr ah amaba arrimo ku aadan doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxauu ka hadlay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qodobo dhowr ah ka hadlay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaa qaybkaanu idinkugu soo gudbin doonaa maamulka gobolka Banaadir oo howlo burburin ah ka sameeyey xalay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Sababaha ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warfidiyeenka la wadaagay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaa qaybka aanu idinkugu soo gudbin doonaa maamulka iyo shacabka degmada Saddex Xiglo ee ka tirsan gobolka Mudug oo taakulo gaarsiiyey ciidanka howlgalka ka wada gobolka Mudug. Barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa taakuladaas oo ay wadaageen guddi loo xilsaaray inay aruuriyaan taakuleynta loo sameynayo ciidamada howlgalka ka wada gobolka Mudug. Qodobadaasi wax kale inagu soo kordhaya daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan. Aadan Cali ayaa idinla socodsiin doona, dhanka farsamada waxaa ka qaabeyn doona Faysal. Mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo VOS. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay sida hordhac barnaamijka baan idinkugu soo gudbiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu halkaasi kulan kula qaatay qaar ka mid ah jaaliyadda ku dhaqan magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo khudbad dheer u jeediyey jaaliyadda ayaa waxa uu ugu warbixiyey arrimaha ku aadan doorashooyinka dalka halka ay marayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo soo shaacbaxay kadib markii ay soo kala baxeen wareegtooyin iska soo horjeeda ay kasoo kala baxeen xafiisyada madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan wararka sheegayay in uu heshiis ka galay arrimaha ku aadan badda. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in aan wax heshiisa laga gelin arrinta badda, islamarkaana laga dhowr sugayo in go-aankeeda ay soo saarto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ.
Runtii farxad ayay ii tahay inaan caawa halkan hortiinaan soo fadhiisto oo aan idinla kulmo, inkastoo wejiyada horteyda ka muuqda 60% 70% aan garanayo. Waan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad isku soo abaabusheen, anigana uu Ilaahay i waafajiyey inaan toos halkan u imaado. Alxamdu lilaah. Mahad kadib, sida saaxiibaday iga horreeyey Tarzan Alcadaala iyo Wasiir Maxamed ay sheegeen, dalka xaaladda uu ku jiro sidii hore way ay dhantaa, meel fiican ayay maraysaa. Taargetkeenna ama hadafkeenna ama goolkeenna waa doorashada marka koowaad, waa doorashada marka labaad, waa doorashada marka saddexaad. Waxaa dhinac socda waajibaadkii Dowladda ilaa ay dowlad cusub ay ka imaanayso oo ah horumarinta waxqabadka ay ugu horeyso waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan adeegyada asaasiga ah ee dowladda ay u baahan tahay inay bulshadeeda u gudato. Taas waa inoo labaysaa, waana arrinta u muhiimsan oo dhinac socota doorashada. Saad la socotaan, caqabado badan ayaan ka soo gudubnay. Maanta waxaan ra'iisul wasaare ahay 11 bilood oo dhiman 6 maalmood. 17-ka Sebtembar aad maqashaan la doorta aniga lay magacaabay. Waxaan ku dhaartay inaan fuliyo wixii lii magacaabay 17-kii Sebtembar ee ahaa doorasho dadban oo ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Alxamdulilaah, maantay doorashadii waa ay socotaa, sanadkii waa uu bilowday, nus ayuu marayaa, hal maamul iyo dowlad goboleedyo iyo ayaa noo haray, laakiin waxaan rajaynayaa labada beri ama saddexda beri oo soo socoto inay ka wada faraxashaan sanadka, kadibna aan u gudubno oo aan kulanno, aan isugu imaano meeshii aan ku heshiinay. Hadda Xamaraa noo ballansanayd inaan wiiga soo socdo aan ku kulanno, kadibna aan diyaarino qorshihii aqalka hoose ama baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka sidii loo diyaarin lahaa ay doorasho u geli lahaayeen aan ku wada heshiino. Waana iswada ogol iyo is-aaminaad iyo isla socod ayaanu ku heshiinay. Dhib dheer kadib markii lasoo maray 27-dii May, heshiiskaas wuxuu dhigayey inaan aniga iyaga ii idmadeen aan hogaamiyo shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba, inay doorashadu ay ku socoto hab isla socda, isfahama, iswalaalaysi. Sidii aanu ku wadnaa dhammaanteen, insha Allah. Ninkii hadday su-aal weydiiyaa jiro, maxay doorashada loo dadejin layahay? Waxaan ku wadnaa xilli adaga lasoo maray. Hadda xilligii maaha 2016-kii, hadda waxaa lagu jiraa 2021-ka. Caqabadaa dhacay, dhibaatooyinaa dhacay, waxbaa la kala tirsaday. Dalka xaalad adag ayuu qarku u saarmay oo ah in civil war ama dagaal sokeeye dib loogu noqdo. Saa darteed waxaan ku wadnaa isla ogolkii. Hal qof kuma degdegayo, laba qof kuma degdegayso, waa in laisla socdaa oo laisla ogolaadaa, waxna heshiis lagu yahay. Sidaasaan ku wadnaa. Waxa marka daahinta keenayna waa taas. Midda kaleoo dhinac socotana waa dhaqaalihii doorashada. Saad la socotaan, doorashadan waa ka duwan tahay doorashadii hore. Degmooyinka halay ahayd 2016-ka, hadda waa labo. Dadka guddiyada wax dooranaya waxay ahaan jireen 51, maanta waa 101. Marka wax kasta waxay noqdeen labalaab, soo maaha? Marka waxaa loo baahan yahay taxadar iyo in si miisaaman looga fikiro dhaqaalaha ku baxayo. Lacag waxaan ku qiyaasnay 26 milyan ah, weli inteeda badan nooma soo xaroonin. Hadda 7 milyan iyo annaga dhinaceena qayb ka imaanayso ayaa diyaarinay. Inta kalena markaan isku imaano oo aan ku heshiino qaybtii labaad ee baarlamaanka ayaan iyadana war ka soo saaraynaa sidaan hore ugu sii socon lahayn, laakiin dhammaanteen way naga wada go'an tahay. Waxaa soo hartay wada shaqaynta xukuumadda iyo madaxdeeda. Waxaa la yidhahdaa doqoni meeshii lagu dagaashay ogeeday, meeshii lagu heshiiyey ma ogo. Waa heshiisaan nahay. Dalkaas haddaan heshiis lahayn ma soconayo, dalkaas qarow ka sii dhacaya. Aniga, madaxweynaha, dhammaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino annagoo wada soconno si nabad ah oo xasilooni ku jirto oo isfaham ku jiro. Dhammaanteenna dalkaas ayaan u shaqaynaa, dalkaas ayaa naga weyn. Wax caqabada ama wax iskhilaafa ma jiro. Warqadaheenna waad aragteen, taydina waa akristeen, soo maahan? Cid aan ataagay iyo cid aan ka soo horjeedo malahan. Wada shaqayntan waa waajib wey. Taasaasaan uga baxayaa. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Dalkan waxaan ku noolaa 13 sano, 11 biloodaan ka maqanahay, soo maahan? Waan ogahay Soomaalida ku nool, dhaqaalaha naga yaallo, caloosheenna waayo, xoolaheenna yaallo, dadkeenniyaa yaallo, indhaheenniyaa yaallo, wax kastaa yaallo. Qof arkay keliyahana fahmi karee, qof waddamada Yurub jooga ama waddamada kale Afrika jooga ma fahmi karo waxa halkaa naga yaallo.
Saa darteed anoo taas og ayaa waxaan go'aansaday, u istaagay inaan isku dayo inaan soo celiyo xiriirkii labada dal ka dhexeeyey, Soomaaliya iyo Kenya, xiriirkaas oo ku salaysan mid siyaasadeed, mid dhaqaalo, mid amni. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan hadda u imid halkan inaan wax saxiixa uma imaan. Laba reeroo deris ah aan tusaale u soo qaadanaya, laba guri isku dhegan oo laba cidood degan yihiin, markay isdagaalaan, ma cusbada iyo ciidda iyo cusbada iyo saliidda may kala qaataan mise marka hore waa la dhayaa? Marka hore dhaawaca la dhayaa, soo maaha? Aniga dhaawaci inaan dhayaan halkaan u imid, uma imaan cusbo iyo sokor iyo saliid inaan kala bedelano. Saa darteed waxaan rabaa inaa ogaataan inaan wax saxiixo halkaan uma imaanin. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego, wiilka iyo gabadha Gaarisa joogo, wiilka iyo gabadha Kismaayo jooga, Jigjiga jooga, Muqdisho jooga, Hargeysa jooga, Garoowe jooga, Jabuuti jooga, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin, Gaalkacyo iyo Hobyo jooga, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin dhulka, cirka iyo badda Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Maanta igama filanaysaan, berrina igama filanaysaan heshiis bad oo Heeg yaallo oo maxkamadda adduunka taallo oo dhowaan aan sugayno jawaab inay ka soo baxdo. Ka hadalkeeda iimana bannaana, mana ii bannaanaan doono. Jawaabtaasaan sugaynaa. Madaxweyne Uhuru, saaxiibkay, walaalkay, saas hortiisa uga sheegay, lama gamban, isagoo ay hor fadhiyaan saas ugu sheegay, waa lama taabtaan. Meeshaas ayaana jawaab ka sugaynaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxyaabaha saaxiibaday labadan beri, Alcadaala Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda, 4 iyo 8-dii saac iyo macalimow naftaa laga qaaday say u difaacayeen, war wax ma saxiixin, wax ma yeelin, soo maahan? Cid wax saxiixda ma lahan, taa ogaada, cid saxiixi doontana ma lahan. Intaan joogana hadduu Ilaahay awooddaas siiyo, cid ku xadgudbaysa ma lahan. Wixii Ilaahay naga siiyo Heeg ayaan arkaynaa jawaabteeda, markaas ayay u taallaa wixii ka soo baxa dowladda Soomaaliyeed oo hadda joogta ama haddii ku soo aado dowladda cusub oo dhalanayso, waa hawl u taallo. Waxaan maqli jiray Soomaalida 100% waa muslim, soo maaha? Markii la isqabto, mid kale raba in la xumeeyo waxaa la yidhahdaa murtad, soo maaha? Marka siyaasadda la raba in la iska xumeeyo waxaa la yidhahdaa baddu soo saxiixaya. Cid badda saxiixi karta ma lahan, cid ku dhiiran kartana ma jirto.
Waaga daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka ee VOS TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo idinkaga imaanaya. Markana gobolka Banaadir haddaan eegno, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay xalay howlgallo lagu burburinayay wadooyinka amaba howlgallo burburin ah ka sameeyeen wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Maamulka ayaa waxa ay burburinayeen goobo ay sheegeen in ay gudaha usoo galeen wadada. Waxa ay sheegeen in digniino dhowr ah ay siiyeen maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka dhaga adeegeen ganacsatadan in ay fuliyaan amarkaasi. Waxaana uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warfidiyeenka la hadlay in ganacsatadan ay ka dhaga adeegeen amro dhowr ah oo ay soo saareen maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay howlgalkan ku dhaqaaqeen kadib markii ay ka dhaga adeegeen ganacsatada amaradii ay horay u soo saareen.
Cotaan ee maamulka gobolka Banaadir wuxuu toddobaad ka hor soo saaray awaamiir la xidhiirta in waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho dadka sida sharci darrada ah ugu dhistay ee goobaha ganacsi ee soo galay ee waddooyinka qeybaha mashabiyeediga ee dadka loogu talagalay inay ku socdaan in fursad la siiyey muddo toddobaad ah in wixii dhismaha ee halkaasi ay ku samaysteen ay ka qaataan. Toddobaadkaas wixii ka dambeeyana maamulka gobolka Banaadir uu bilaabi doono howlgal ku aadan burburin. Toddobaadkii waa la soo dhaafay. Maanta oo bisha ay tahay 11 waxaa si toosa u bilowday howlgalka ku aadan ee burburinta dadka sida sharci darrada ah iyaga u dhistay waddooyinka qaybaha dadka ee maraan ee mashabiyeediga ah. Waddadan dheer ee Makaal Mukarama ayuu ka bilowday, waana sii socon doontaa howlgalka. Dadka ka madax adeegana runtii waxay mutaysan doonaan ee ganaaxyo kala gedisan. Waxaana hadda si toosa u fulinaya howlgalka laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan oo ay ugu horreeyaan Ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ee Munashiibiya oo kaashanaya ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo waaxda howlaha guud iyo waaxda nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka VOS. Qaybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay. Markana haddaan eegno gobolka Mudug, maamulka Saddex Xiglo ee ka tirsan gobolka Mudug iyo weliba shacabka ayaa waxa ay shalay taakulo ku wareejiyeen guddi loo xilsaaray inay aruuriyaan taakulaynta loo sameynayo ciidanka howlgalka ka wada gobolka Mudug. Ciidamada hodhownta ah ee ka kooban ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay goobo dhowr ah kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale la sheegay inay kaabiga u saaran yihiin degmada Xaradheere oo goob muhiim u ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Goobta taakuladan lagu wareejinaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulkaasi Galmudug iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan, waxaana ay halkaasi ugu mahadceliyeen shacabka iyo weliba maamulka degmada Saddex Xiglo qaabka wanaagsan ee ay u soo garteen in ciidankooda ay garab istaagaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamedin. Maanta waxaanu joognaa Wisil. Waxaanu u nimid inaanu halkan aanu maarata la qaybsanno dadka halkan difaaca uga jira, maamulka, saraakiisha ciidamada deegaanka, cid kasta halkan joogta oo maarata halkan difaaca uga jirta. Waxaanu u nimid inaan la qaybsanno waxa ay yihiin. Waxaanu ka nimid Saddex Xiglo. Socodkan maanta ku nimid kii ugu horreeye maahan, kii ugu dambeeyana ma noqon doono, insha Allahu tacaala. Waxaanu wadnaa raashin aanu ugu talagalnay inaanu uga qayb qaadanno, raashinkaasoo ka kooban afar nuuc oo quuto qaalibka ah: bariis iyo bur iyo sonkor iyo saliid. Waxaanu ku wareejinaynaa maamulka, gudoomiyaha gobolka, wasiirada, maamulka Wisileed, kulli ayaanu ku wareejinaynaa annagoo reer Saddex Xiglaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Intaa kadib, Alleyna abuurtay isu kaakan ayaa mahad iska leh marka koowaad. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha Saddex Xigle iyo shacabkiisa, weliba runtii horena wax u keenay, maantana raashin noo keenay oo u mahad celinayaa. Raashinkaas oo ay ugu talagaleen inay difaaca koonfurta gobolka Mudug uga qayb qaataan, kaasoo lagu baacsanayo argagixisada khawaariijta ah ee dalka ku soo duushay ee markaan sii gabaabsi ah oo naflacaariga ah. Runtii waxaan leenahay mahadaan ka gaadho, sheebkii laga soo bixiyena bedel khayr qaba Allah siiyo. Waxaanu leenahay cid walba oo horey wax u keentana waa u mahad celinaynaa. Inta dhimanna waa ka rajaynaynaa, meelaha dhimanna waa ka rajaynaynaa, waayo waxaa la rabaa inaan isku tashanno, deegaankayga difaacanno, ka saarno dadkan khawaariijta ah ee aan diinta lahayn ee arxanlawayaasha ah. Qof walbaana inuu ku talagalo inuu maalin dhimanayo, laakiin haddaad dhimanayso waxa fiican inaad gobonnimo ku dhimlatid, diintaada adoo haystaa ku dhima oo diinta aan lagaa leexin. Laakiin haddaad raacid kuwa diintii aan haysan ee isqarxinaya ee dadka dhacaya, haddaad raacid, dee adna waxaa ku dhimanaysaa waxaan diin lahayn baa ku dhimanaysaa. Marka waxaan kula talinayaa qof walba inuu difaacaas ka soo qayb galo, naf iyo maalba, naf iyo maalba inuu uga soo qayb galo oo uu ku dhinto gobonnimo iyo diintiisa Islaamka asagoo haysta oo aan laga leexin oo xornimo ku noolaado. Taasna waxaan kula talinayaa in qof walba oo deegaankan ku nool inuu ka qayb galo. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allah sida hadda Ilaahay noogu jabiyey oo ay awoodda Alle uga baqeen iyo awoodda dadka halkan ku nool oo aaminsan inay maalin dhimanayaan, diintooda xaqaana ay ku dhimanayaan aaminsan ay uga baqeen, ay uga sabiqi doonaan ugana sii carari doonaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan gobolka Mudug ka xorayno, kadibna aan Galmudug ka xorayno sida Ilaahay rajaynayno. Waana mahadsan yihiin reer Xiglo iyo intii hore wax u keentayba. Waxaan ku wareejinayaa deeqdaas aad keenteen maamulka degmada oo nagala jooga hadda guddigii loo xil saaray difaaca iyo taakulaynta ee gobolka Mudug uu xubin ka yahay, magaaladana asagaa guddoomiye ka ah oo hawsha noo waday. Marka mudana guddoomiye, xubin ka midaa tahay guddigii la magacaabay, la wareeg raashinkan.
Oo ay noo keeneen walaalahay Saddex Higle.
Degmada Saddex Higlo wareejinta nagu soo wareejisay raashinkaan mataqaanaa aan u baahnayn. Waqti waxay yimaadeen runtii aan baahi badan u qabnay, inkastoo aan roon haddana baahi baan u qabnay gaar ah. Waayo waxaa weeye haddii shaqadu way bilaabatay, phase-ka hore mataqaana wuu dhammaaday, phase labaad baa socda. Phase-ka labaad oo socda waxaa bilowgiisii weeye waxay noo keeneen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Ma garanaysaa muxuu ahaa deeqdaas ka kooban afartaas nooc oo kuma kala ah bur, bariis, sokor iyo saliid. Wayna mahadsan yihiin. Hadda ka horna runtii waxay keeneen ari badan ayay keeneen oo mataqaan 100 gaari keeneen. Waa qaybtii labaad weeye. Waxaan rajaynaynaa phase-kii hore dadka keenay inay ku daydaan phase-ka labaad muxuu ahaa Saddex Higle oo qaybtii labaad soo bilowday. Saas waxaan ka codsanaya dhammaan dadka wax noo keenay phase-ka labaad ka soo qayb galaan. Waana mahadsan yihiin. Waxaan ugu ducaynaynaa khayr iyo baraa ugu ducaynaynaa, xifdi ammaan Allaha siiyo. Deeqda noo keeneen mataqaana muxuu waqti fiican bay keeneen. Allah ajar ka siiyo, sadaqa Allah uga dhigo.
Salaan kadib, sida hore loo sheegaba, maanta waxaan la wareegaynaa deeq ay iska soo aruuriyeen dadka deegaanka Saddex Higlo oo lagu yaqaano deegaan iyo dad jacayl iyo dad karti leh. Waana ka mahadcelinaa deeqdan ay maanta keeneen, xilligii loogu talagalan ay ku soo aadiyeen. Sidii hore loo sheegaba, ma ahan markii ugu horreysay ay wax keenaan. Reer Saddex Higlo waxay keeneen naftoodii oo ay hogaaminayeen culimmadoodii oo halkan timid, xoolo ay keeneen wejigii koowaad, maantana wejigii labaad inay uga qayb qaadanayaan raashin ay keeneen. Reer Saddex Higlo waxaan leenahay, deegaanka Saddex Higlo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii intii laynka filaayey iyo ka badanba waa ka soo baxdeen. Waxaana rajaynaynaa deegaanada kaleeto sidaanoo kaleeto inay ugu daysadaan. Waxaan maalmihii lasoo dhaafay aan la wareegaynay deeqo saan oo kaleeto ah oo iska soo aruuriyeen dad muxsiniin ah oo dadka iyo deegaankaba jecel. Saddex Higlona deegaanadaas ayay ka mid tahay. Deegaanada dhimana waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay soo raacaan oo ay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada lagu xoreynayo looguna xoreynayo cadowga kusoo duulay. Waxaan rajaynaynaa waqti badan inaysan naga qaadan haddii sidaan aan iskugu soo gurmano oo qof walba uu keeno wixii uu awoodo. Waqti badan nagama qaadanayso, laakiin haddii intayna joogta qof walba uu yidhaahdo meeshiisaan iska joogaa, waxay nagu qaadan doontaa waqti badan inaan cadowga iska xoreyno. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala si waqtiga nagu beeqaamo oo maalmay kooban ay nooga qaadato, dadka deegaanka, jaaliyadda dibadda iyo gudahaba inay ka qayb qaataan, qof naf keenay, qof maal keenay iyo qof aqli keenaba intaba ay qayb ka qaataan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Saakay VOS oo idinkaga imaanayay VOS TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa naga intaa. Barnaamijkan kiis xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.